Marka waxaan idhi, nabaddu waa naruurada Ilaah nagu nimceeyaa, waa nolosha lagu dhaata iyo nalle iyo guul, waa naas irmaan iyo samaan lagu nagaadaa. Ummaddii nasiibka u heshaa waa najaxaysaa. Naxariis macaan weeye iyo nuurka Eebbahay. Nidaam lagu hagay leedahay shay nasteexa ah. Nabarrada colaadahana waa lagu nuglaadaa. Naf go'diya waxaa laga dhaxlaa naafo aa kicin. Rabbi baa nahiyey oo bulshada caalamkaa neceb. Nebigiiyo asxaabtiina waa naga najeeyeen. Nuqullada kitaabkiiyo naskaa nooga soo digay. Waa goob naxdinitaallo iyo golo nusqaameed. Naqshad weeye aan lagu ogeyn naafac iyo khayr. Natiijooyinkeediina waa naarta aakhiro. Nidaamkiiyo hiddaha fiican bay naxashka saartaa. Intaasoo nambar ah iyo fidmada noocyadeeda ah. Aniguna nadiir digaya iyo naadibaanahay. Ummad yahay, nasteexada gartoo nabadda xoogeeya. Nabadda qaybtaa waa kaga hadlay berigii aynu furay Qaryadaada Quruxso ee magaalada Buuhood yimid. Waxaan ummadeenna u sheegay, oo gabaygaas waa gabay Soomaaliyeed, aan u sheegay in gabayga lagu ergeeyo. Marka waxaan idhi, anigoo uga digaya dadka qaar baa waxay wanaagga u qabaan markay sheekaynayaan dadkaanu leyn jiray. Hadda markana la maagaan wax iska celin jiray odhan maayo, dadka inay leyn jireen buu sheegayaa. Marka qofkaasi waa qof aan nasabba ahayn. Waxaa ka nasabsan qofka yidhaahda dadkaanu dhiqi jiray. Marka waxaan idhi, mar haddii nidaam laga yaxyaxo lala imaanayo oo ay qaar ammaan moodayaan aabig iyo maagga, oo aan alhumada dagaal laga ajoonaynin, oo ay kala irdhoobeen dadkii aagga wada yaalay, aan ruux aqoonliyo mas-uul la ixtiraamaynin, oo diil ubtila doonaya aarmi la ordaayo, ayaantaas abwaannimada waa lagu ergeeyaa. Astaan weeye wacan oo bulshadu lagu ammaantaa. Is-afgarashadeennoo dhan baa lagu ilaashaa. Arrimaha heshiisyadana waa lagu adkeeyaa. Waa udubdhexaadkaas murtida ugu awood weyn. Waa aalad siminaar, dadkuna waa aqbalayaa. Wixii eedda laga reebayaan u isticmaalaa. Ilaaqda iyo xumaanta bulshada lagaga oodaa. Anshax iyo asluub weeye aad ku aflaxaysaan. Da'yartaa ambanaysaan akhbaar tala a siinaa. Soomaali idil baan rabnaa inay israacdaa. Albaabada firdowsaan rabnaa inaad ku aadaan. Amarada Ilaah baan rabnaa inaad addeecdaan. Aniguna abbaartayda waa inaan iftiinshaa. Ummad yahay ikhyaartee arlada Eebba ku abuuray, iminkaynu joogniyo ilaa Aadan iyo Xaawo lama arag nin loo aaradoo iil ka soo baxa ilaa yoomka aakhiro. Ilaah uumiyaha keeno. Ajashii go'dana waa midaan abid imaanayn. Isamada idiin imanayee jecel arwaaxdiinna, odayada cuqaashee samaha u ololaynaya, culimmada afkaartooda waa inaad ajiibtaan. Eheliya sokeeyaa tihiin, uliya diirkeed, isir wada dhashiya waxaad tihiin aabbahaa qura. Aafada colaadiyo fidmada ha u adeegina. Ubadkiinna waa inaad ardaan nabada geysaan, waa inaad odorostaan waxaad ku intifaacdaan oo aad amniga qaadataan aayatiin kale ummadda Soomaaliyeed.